أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sa'aalku wuxuu leeyahay cadadka salaada jumcaha. Salaada jumcaha waa salaad muhiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in yowm aljumca inuu yahay yowm khayru yowm طلعت fiihi shams, qorax maalin usoo baxdo maalinta ugu khayr badan inuu yahay. Uu yiri Aadama la abuuray, jannada la geliyey, jannada laga soo saaray, maalinta yowm alqiyaamana maalin jimcay noqonaysaa qiyaamada markay qumayso. Saas daradeed Ilahay wuxuu nagu ciidda muslimiintana way tahay oo jimca Ilaahay barakeeyey way. Waxaa banaan marka waxaan lagu waajibay rag haddaan nahay, ragga aan musaafarka ahayn, aan cudur daarka aan lahayn, waxaa lagu waajibay inay tukadaan laba ragco ay masaajidka ay tagaan, bal saacad ijaaba ku jirto. Laakiin waxay culamada isku khilaafeen cadadka, waa la isku khilaafay xaqiiqatan. Cadadka khilaafa ka taagan. Mathalan madhabka Soomaalida haysto oo madhabka Shaaficiga ah wuxuu qabaa cadadka inay 40 ay yihiin, 40 ayay tahay. Marka ijtihaad waa mas'ala nas kusoo aroorta malaha. Madhabka Xanaabiladaasna waa la qabaa kaas. Waxaa jira bacd madaahib oo sida madhabka Xanafiga oo dhahay saddex qofood oo imaamka ku jiro afar ku yahay, saddex oo imaamka afar ku yahay, madhabka Xanafiyada ku ansaxda iyadana. Qola culama fuqaha kala qabta 12 ayay ku ansaxaysaa, oo madhabka Maalik intu badan weli aan shaki aan ku jiro dad musaafir ahayn. Kuwa kale waxay leeyihiin 40-ka xataa musaafir ha ku jiraan. Macnaha Xanafiga oo kale saddexda qof uu sheegay kuma xirno inay musaafir ahaadeen, muqiim inay ahaadaan, laakiin Maalikiyada 12-ka waxay leeyihiin inay ahaadeen muqiimiin inay ahaadaan waay. Laakiin qolka aan la rajixiyo asalka ah oo jamaacadana waxay tahay waa saddex qofood. Waa sheekh qolkaasna Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa qaatay oo ikhtiyaar oo dhahay ayagana laba qofood iyo imaamka waa ku ansaxaysaa. Laba qofood waa cadadka ugu yar wey, laba qofood. Waa jira qol kale dhaha xataa laba qofood imaamka iyo qof kale, laakiin qolkaas oo Imaam Shawkani laga soo guuriy laftigeeda oo dhahayo laba qofood iyo laba rag ah hal dhageysta iyo hal khudbad akhriya waa ku ansaxaysaa. Imaam Shawkani nin Awtaar kusoo guuriyey. Laakiin qolka aan rajixin annaga waxa weeye cadadka ugu yar waa saddex oo ah laba qofood oo dhageysata iyo imaamka. Labadaas hadii la helo salaada jimcaha waa la tukanaa, khaasatan dadka duruufta haysato oo shaqada masaajidka fog yahay aan imaan karin. Intay jimco la-aan ku dhici lahayd dad muslimiin waa la helaya, qasab waay oo saddex qofood meesha qof hadduu istaago khudbo u akhriyo, xataa hadduu khudbada waxaa shuruudeeda kamid ah keliya inuu yidhaaho ataxmiid waa thanaa cala Allah, Ilahay inuu ammaano, inuu yidhaho alxamdulilah wasalaatu wasalaam, nabiga lagu saliyo. Intaas uu akhriyo oo inta kale af Ingiriis iyo afka hore uu ku akhriyo, uu markaas laba rakac uu tujiyo, uu fariisto, haddana khudbo kale akhriyo, haddana uu markuu dhameeyo uu dadka tujiyo, waa ansaxaysaa khudbada saddexdaas qof. Dadka khaasatan shaqooyinka aan masaajida kasoo gaari karin intay jimca ka tegi lahayd, maxaa yeele jimcada kaa tagto laba jimco waxa waye qalbiga ayaa madooba, nuqda madow kaa korayso oo khatar ah oo qofka inuu iimaankiisaba dhaawac gaarsiiso. Marka jimcadaas waa inuu qof ku dadaalaa, cadadkaasna ayay ku ansaxaysaa. Ugu yar waa saddex qofood ayaa ugu yar, wallahu aclam.